Doorashada federaalka meesha looga taliyo waa meesha madaxweynaha SSC Khaatumo uu fadhiisan doono. Taladaana isagaa qayb ka ah. Kuraasta reer SSC Khaatumana Lascanood buu keenaya haddii Alla yidhaahdo. Wayna imaanaysaa, halkanaa la isku dooranaya. Reer SSC ha u diyaar garoobaan, magaalada ha dhisaan, hoteello badan ha ka dhisaan, inay doorashada federaalku imanaysa Lascanood ha usii diyaar garoobaan. Waana u soo tabceen, waana u soo dhinteen, midhaheediina waa loo keenay. Waa mahadsantahay. Midnimada meel lama aadi karaan. 35 sannadood bay waxay ku jireen inay yidhahdaan dowladda Soomaaliya kama mid ihin, dowlad gaaraan nahay. Iyaguna kolley dabcan haddeer waxaan isleeyahay derbigay soo taabteen. Dowladda Soomaaliyeedna mar kasta waxay ugu jirtaa oo u taagan tahay midnimada Soomaaliya iyo wadajirka.
Waa mahadsantahay.
Fiicantii. Haye, soo dhawaada, shaqaysta.
Horumarada kala duwan ee laga hirgelinaya inta xukuumadda dan qaran iyo ra'iisul wasaaruhu joogo.
Waxaa laga hirgelinayaa dowlad dhiska maamulkan, dowlad goboleed rasmiya buu noqonayaa. Broseskii baa hadda socda, dastuurkii baa la qorayaa. Guul guul waaye usoo hoyatay reer SSC. Haa, guul weyn waaye. Marka maanta markii ugu horreysay abid inay dadka deegaanka ka soo jeeda ay fadhiyaan meesha Soomaali looga talinayo. Muddo badan bay xaq u lahaayeen inay halkaa gaadhaan, laakiin maantay noqotay. Waa guul gobonnimo, aad baan ugu faanaynaa. Waa wax dadkana waa u soo dhinteen, waa u soo halgameen. Meel bay keeneen la rabo, annana meeshii baanu ka sii qaadnay siyaasad ahaan, waana ku guulaysanay, alxamdulilah. Waa guul iyo gobonnimo.
Waa mahadsantahay, wasiir. Waqooyi marka la yidhaahdo, ma sii soconaysaa xukuumadda xaggaa iyo Burco iyo hamigiinu ma yahay in la gaaro calankii buluugga tago?
Waa dad Soomaaliyeed oo xoogaa xadgudub ku sameeyey midnimada. Meel lama aadi karaan. 35 sannadood bay waxay ku jireen inay yidhahdaan dowladda Soomaaliya kama mid ihin, dowlad gaaraan nahay. Iyaguna kolley dabcan haddeer waxaan isleeyahay derbigay soo taabteen. Dowladda Soomaaliyeedna mar kasta waxay ugu jirtaa oo u taagan tahay midnimada Soomaaliya iyo wadajirka. Marka inta ay gaadhayso halkaas, way shaqadaa way wadaysaa, way daba joogaysaa.
Maamulkaasi Khaatumo dad baa sharaysanaya, maxaa fariin u diraysaa?
Ha khayraystaan maamulka SSC Khaatumo. Dad Soomaaliyeed oo markii horena xornimada Soomaaliya usoo halgamay, haddana midnimadooda iyo wadajirkooda iyo usoo halgamay iyo isxorayntooda inay ismaamulaan baa dhistay. Doorashada federaalka meesha looga taliyo waa meesha madaxweynaha SSC Khaatumo uu fadhiisan doono. Taladaana isagaa qayb ka ah. Kuraasta reer SSC Khaatumana Lascanood buu keenaya haddii Alla yidhaahdo. Wayna imaanaysaa, halkanaa la isku dooranaya. Reer SSC ha u diyaar garoobaan, magaalada ha dhisaan, hoteello badan ha ka dhisaan, inay doorashada federaalku imanaysa Laascanood ha usii diyaar garoobaan. Waana u soo tabceen, waana u soo dhinteen, midhaheediina waa loo keenay. Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Fiicantii. Haye, soo dhawaada, shaqaysta.
Horumarada kala duwan ee laga hirgelinaya inta xukuumadda dan qaran iyo ra'iisul wasaaruhu joogo.
Waxaa laga hirgelinayaa dowlad dhiska maamulkan, dowlad goboleed rasmiya buu noqonayaa. Broseskii baa hadda socda, dastuurkii baa la qorayaa, shirweynihii baa la qabanayaa. Dowladda federaalkuna qayb bay ka noqonaysaa arrintaas. Dhagax dhigyada iyo waxyaabaha la sameeyey ee adeegyada dowladda federaalka la keenayo, waxaa la samayn doonaa mashruucii ugu weynaa oo caafimaadka.